Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaad nagala socotaan telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Daawadayaal, kusoo dhawaada guud ahaanba war wixiina soo gaadhay. Xilitabintana wareed waxaa idiin waramaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Qodobada warka ugu doorkaloonana waxaa ka mid ah kulan lagu dardargelinayay nidaamka wada shaqeyneed ee maamulka cisbitaalada deegaanka, wakiilada caafimaadka ee gobolada deegaanka iyo xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Tababarka imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ayaa loo qabtay khabiirada diiwaangelinaya ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka sanadkii 2012-ka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanba daawadayaal u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqda wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada warka oo faahfaahsan. Haatan aynu ku horeyno xogtii caabuqa COVID-19. 24-tii saaci lasoo dhaafay dunida wuxuu ku dhacay in ka badan 41.67 milyan oo qof, waxaana u dhintay in ka badan 1.13 milyan oo qof, waxaana ka bogsaday ilaa iyo iminka in ka badan 31 milyan oo qof. Deegaanka waxaa 24-tii saaci lasoo dhaafay baadhitaano lagu sameeyey 86 qof, waxaana laga helay 14 qof oo cusub, 12 rag ah iyo laba dumar ah. Caabuqa 24-tii saaci u dambeysay waxaa ka bogsaday 10 qof oo cusub, cidna umaynan dhiman. Guud ahaanba dadka lagu sameeyey baadhitaano ilaa iyo hadda waa 28,383 qof. 1509 qof ayaa guud ahaanba deegaanka laga helay caabuqa corona, waxaana u geeriyooday 33 qof. Si guud waxaa ka bogsaday 1297 qof. Kulan lagu dardargelinayay nidaamka wada shaqeyneed ee maamulka cisbitaalada deegaanka, wakiilada caafimaadka ee gobolada deegaanka iyo xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkan iyo wariyaheena Fayruus Macalin.
Kulankan uu soo diyaariyey xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida, gaar ahaan waaxda ka hortagaya xakameynta cudurrada faafa ee xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida, ayaa looga arrinsanayay sidii loo sii adkeyn lahaa iskaashiga iyo wada shaqeynta maamulada hosbitaalada deegaanka iyo iskuduwayaasha caafimaadka ee gobolada deegaanka. Isla mar ahaantana waxaa diiradda lagu saarayay xoojinta howlaha ka hortaga iyo xakameynta halista cudurrada faafa sida qaaxada, juudaanka iyo HIV AIDS-ka. Waxaana kulankani kasoo qayb galay mas'uuliyiinta sare ee xafiiska caafimaadka ee dowla deegaanka Soomaalida, maamulada hosbitaalada deegaanka, focal personada caafimaadka ee gobolada, mas'uuliyiinta hay'adaha bahwadaagta laha xafiiska caafimaadka, agaasinada iyo shaqaalaha waxaha ay qusayso. Oo kulankan ayaa inta uu socday lagu soo bandhigayay waxqabadkii rubuca koowaad ee sanad miisaaniyeedka 2013 ee waaxaha kahortaga cudurrada faafaha iyo shaybaadhka deegaanka iyo weliba caqabadaha ka jira dhinacyada adeeg bixinta hosbitaalada. Ayaa sidoo kale lagu falanqeynayay jihooyinka rubuca labaad ee 2013.
Shirka ujeedadiisu ka shaqaynta programyada, gaar ahaan hadday noqoto TB, HIV, malaria, haddii ay noqoto qaabkii ay hosbitaaladu, zonal focal personadu ay u wada shaqayn lahaayeen, taakuleyn health postyadii, health centerada hoos yimaada qaabkii loo siin lahaa, taas resourcega hosbitaalka yaalana qaabkii ay u wada isticmaali lahaayeen, taas inaan direction aan iska wada qaadano. Walow wada shaqayn fiican ay gobollo qaarkood ay ka jireen, laakiin meelo qaarkood ayaa yara jira in yar GeneXpertiga tusaale ahaan yaalla xitaa hosbitaalka in ay health centeradu ayna isticmaalayn, doowo halkaa ku dhacayso kale, tusaale ahaan inay health center catchment areagooga ay ku dhacayso. Halkeenu istaagannahay? Waayo hosbitaalku island kuma yaalle, waa gobolkan buu ku yaallaa. Performancega indicatorka haddii uu kor u qaadi waayo waxay ka dhigan tahay oo gobolku hooseeyo, still hosbitaalka gobolka ku yaalana performancegiisu hoos buu ayuu yahay ka dhigan tahay. Haddii uu HIV test adherencegii, TB screeninggeennii, haddii ay noqoto TB success ratekeenii, kolka taas waa inay ka muuqataa hosbitaalka iyo gobolka qaabkii loo wada shaqayn lahaa ay iskugu wada xidhnaan lahaayeen, culays in la saaro. Kolka ujeedada ugu weyn waa taas. Maxaa challenge jira? Maxaanu ka qaadan karnaa? Best experience may jiraan ay hosbitaaladu ay baran karayaan kuwa wada shaqeeya may jiraan? Qaabku xafiiska caafimaadku muxuu qaadanaya, hosbitaalkii maxay qaadanayaan, gobolkii muxuu qaadan, degmadii maxay qaadanaysaa? Taas inaan isla wada eegno ayaa loo baahan yahay. Gaar ahaan laboratory techniciano badan hosbitaallo ay joogaan baa jira, laakiin health center 20 kilometer u jirana diagnosiskii la siinaynin. Waa main reasonku uu yahay laboratory la'aan. Tusaale Dhagax Buur ayaanu soo qaadanayn, ilaa 17 laboratory baa jooga, laakiin health centerka ugu dhowna hal laboratory ma joogaan.
Kolka qaabkii resourciga, maadaama resourcigii deegaanka uun yahay, health centeradu hadday shaqayn waayaanna overall burden ay ku noqon doonto hosbitaalkii. Halka haddaanu hayn weyno servicekii, aan hoos u dhaadhicin weyno, burdenka kasakow bulshadiina waxay u noqonaysaa, tusaale ahaan serviceka TB program ay soo raadsanayaan waxay noqon kartaa free inaanu siino, laakiin hadduu qabale ka yimaado indirect costigiiba expensive kaga dhigaya wixiiba. Magaaladii buu joogayaa, transportation buu soo qaadanayaa, hotelkii buu joogayaa intaa maalmood inuu diagnostic service, whereas haddii aan laboratoryga in rotation aan u isticmaalno, ku qorno oo halka degmada ugu sameeyo, at least patientiyada indirect costiga ka soo bixi lahaa ayaa ka hadhaysa. Kolka taasna inaan map garayno. Bal iminka one main bottleneck programyadan, especially HIV iyo TB program, waxa weeyaan waa lack of laboratory technician health centeradeenna. Kolka taas imisaad haysataan hosbitaal kastiba, qaabkan resourcigaa jooga aanu isticmaali lahayn? Waayo hal hosbitaal intaa in leg haddii ay joogaan, meelo ay nagu yar yihiinna way jiri karaan. Taas inaan ka wada hadalna ayaa loo baahan yahay. Kolka taas ku dhaata maha resourciyada kala duwan ee meesha yaalla, laba saddex microscope haddii ay yaalaan, intaas qaabkan health centerada aan ugu dhaadhicin lahayn. Kolka taas inaan map garayno ujeedadeena ugu weyn, gaar ahaana quarterkii koowaad. Kolley zonal focal personadu way dhammaysteen quarterkii koowaad, waad dhammaysateen, ballan baan ku kala tegnay ahayd. Xafiisku muxuu ka soo baxay, inigu maxaad ka soo baxdeen, maxaad qabateen, maxaa gap ahaa, maxaa challenge ahaa? Taasna gaar iniga waan isla eegi doonaa insha Allah, hosbitaaladana si gaara. Laakiin iminka maanta wada guud si wada jira waxa weeyaan mainly indicatorada nagu waaweyn, non communicable disease oo kale halkeenu taagannahay. Dee dadkeenni badankood, even xitaa indicatoradeenu aad bay u hooseeyaan halkaas haddii aanu soo wada aragno non communicable disease, cervical screeningii tusaale ahaan, cataract programyadii haddii ay noqoto. Kolka qaabkii loo wada shaqayn lahaayo from normal programyada aanu ka bixi lahayn, at least hosbitaalku iyo gobolka uu support garayn lahaa. Waayo hosbitaalkan haddii aad hagaajisid, hosbitaalka daaradan haddaad ku koobnaatid, dee still wixii aad qabanaysa waa iska yartahay, laakiin gobolka inaad caawisid dad halka ka baxdid ayaa loo baahan yahay. Staffka hosbitaalka oo ku yaal waa resource, dhakhaatiir baa joogta, narsiyaal baa joogta, experience bay leeyihiin, specialistiyaa jooga. Kolkii qaabkii aan iskugu xidhi lahayn waa inaan qasab aan ka wada shaqeyna oon integrate garayna. Kolley taas weeyaan ujeedada ugu weyn aan igu yeedhnay.
Tababarka imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ayaa loo qabtay khabiirada diiwaangelinaya ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka sanadkii 2012-ka. Cabdiraxmaan Nasar ayaa warbixintan inoo haya.
Tababar ku saabsan qaabka loo buuxinayo imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka 2012 ayaa loo qabtay khabiirada diiwaangelinaysa ee xafiiska waxbarashada deegaanka. Tababarkan ayaa ujeedadiisa mid lagu baranayay aaladda casriga ee ardaydu fasalka 12aad ku buuxinayso imtixaanka shahaadiga. Ugu horreyn waxaa halkaas daafuray wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada deegaanka, Mudane Xasan Sheekh Yuusuf, oo sheegay in arday walba uu ku soo xaadiro goobtiisa waxbarasho, waxaana uu mari doonaa afar marxaladood.
Halkan maanta waxaan u fadhinaa fasalkii 12aad ee sugayay muddadanba inay imtixaan ka qaataan sanadka 2012-ka aan qaadan, in ay dib u soo dhacday sanadka 2013-ka dhexdeeda in la qaado, taasoo jadwalka sida maalin dhaweeta la shaaciyay bay noqon doonto bisha saddexaad bilowgeeda ama bisha labaad dhammaadkeeda, meelahaas imtixaanka 12aadka la qaadi doono. Laakiin waxaa ka horeyn doona in diiwaangelintii la sameeyo, hab online lagu diiwaangeliyo, kaas oo khabiirada ku soo tababar ku soo qaatay Addis Ababa, haddana heer deegaan lagu tababari doono, isla markaana la dhaadhicin doono 11-ka gobol loo dhaadhicin doono sidii loo diiwaangelin lahaa arday kasta oo fasalka 12aad ahaa 2012-ka tirsiga Itoobiya, isla markaana nidaamka casriga lagu diiwaangelin doono. Qalabka inoo hor yaallo hadda maanta tababarkiisa la bixinayo waa qalab ka kooban dhammaan aaladihii loogu talagalay ee in online lagu diiwaangeliyo ka kooban weeye. Oo qalab casri ah oo waxa weyn waddanka Jerman lagu soo farsameeyey, isla markaana lagu diiwaangelin doono ardada, lagu diiwaangelin doono ayagoo la adeegsanayo tallaabooyin kala duwan la adeegsan doono weeye. Waxaa la qaadi doonaa farta, la qaadi doonaa suulka, la saari doonaa qofka, laga qaadi doonaa sawirka, indhaha laga qaadi doonaa, wejiga laga qaadi doonaa, waxaa kaloo laga qaadi doonaa dukumenta laftirkiisa laga qaadi doonaa. Waa scanner weeye, ilaa afar step buu maraya. Waa nidaam system online ah. Arday kastana waxa weye tababarka lagu siin doonaa, gobolka lagu geen doonaa, 11-ka gobol. Tababarka xagga marka lagu qaato 11 khabiir baa u qaadi doonta 11-ka gobol. Gobolkaas haddana ardayda lagu soo tababari doonaa. Marka ardadu waxaan u sheegaynaa dhammaan ardayga fasalka 12aad ahaa ee shahaadiga imtixaanka inuu galo diyaar u ahaa inay gobolkooda ku diyaar garoobaan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in diiwaangelinta ardayda fasalka 12aad ay bilaamayso 16-ka bisha Diqimte oo ku beegan maalinta Isniinta ah.
Arrinta muhiimka ee ogeysiiska aan bixinayno waxaa weeye 16-ka bisha ee labaad ee ku aadan Isniinta soo socoto dhammaan gobollada diiwaangelinta waa laga bilaabaya, dhammaan waa la bilaabaya. Waa fasalka 12aad weeye. 8-dii bishaan soo dhaafnay iskuulaadka qayb kama degmooyinka waa la bilaabay. 16-kana waxaa la rajeynayaa dhammaan inta hadhay ee dugsiyada sare weliba ee magaalooyinka caasimadaha in la bilaabo. Qorshuhu saas weeye, iyadoo lala qabo face maskiga ama afsaarka la qaybinayo iskuulka inuu la geeyo unbaa waxbarashada la bilaabi karaa. Hadday ardaygu face mask haysanin, waxbarasho ma bilaabi karo. Intaa inta ka horeyso waxaan ku dadaalaynaa face mask in la gaarsiiyo, laakiin fasalka 12aad specially gaar ahaan bisha 16-ka bishan ku jiro diiwaangelintu way bilaabmaysaa. Arday kastuba halkuu marka hore ku sugnaa iskuulku ku sugnaan jiray in laga helo, taas weeye.
Daba waxaan faahfaahin dheeraada naga siiyey qaabka loo geeyo imtixaamaadkan agaasinka waaxda imtixaamaadka iyo daraasaadka.
In moogta muxuu ahaa nidaamkan hadda uu yahay nidaam casriya, nidaamka casrigana moogta muxuu ahaa marka la bilaabo hadda diiwaangelinta in moogta muxuu ahaa arday kastaaba oo moogta diyaar u noqdo inuu joogo goobtiisa marka waxbarashada waa inuu taagnaado moogta. Taas marka waa in loo dhaadhiciyo moogta dhammaan moogta muxuu ahaa dugsiga waa inay u dhaadhiciyaan degmooyinka iyo gobollada, waa inuu dhaadhiciyaan moogta muxuu ahaa heer dugsiga waa inuu dhaadhiciyaan. Fariintaas waa ta koowaad marka siinay moogta. Ta labaad waxa weyn ardayda waxaan odhan lahaa iyaga arday kasta waa in laga helaa goobtuu wax ka baranaya. Marka waa ardaygaas waa midda kale waa inuu ku jiraa liiska moogta ardayda dugsiga iska diiwaangelisay. Ardayga aan moogta iska diiwaangelin dugsigaas, aan dugsiga liiskiisa aan ku jirin ama iskuul liiska aan ku jirin, ma noqon doono marka arday la diiwaangeliya. Marka arday tusaale ahaan moogta maqana lama diiwaangelin kara moogta, sababtoo qalabkan waxa weyn wuxuu ka duwan yahay ardaygu isagoo maqan oo marka meel ku maqan beryihii hore moogta waa la diiwaan maalashu diiwaangelin jireen, laakiin hadda isagoo taagan baa faraha laga qaadayaa, sawirka laga qaadayaa oo moogta wejiga laga qaadayaa, waxa weyn moogta muxuu ahaa meelo badan baa laga qaadaya. Marka qofka ardayga markiisa waa inuu taagnaada. Marka hadduu taagnaan waayo ardaygaasi totally waxa weyn daaqadu ka baxaya. Marka waxaa kaloo markaan odhan lahaa marka ardaygu magaciisa qaabku u qorayo marka sida ugu saxsan waa inuu qoro. Haddii uu ardayga maarata magaciisa uu khaldo, halkan laguma sixi karo, ardaygu direct Addis uu tegi doona. Marka taas marka dhib ardayda ku keeni doonta. Marka waa in laga taxadiro, ardayda waa inay ka taxadiraan sidii moogta muxuu isu diiwaangelin lahayn, diyaar ugu soo noqon lahayn moogta muxuu ahaa diiwaangelinta ah. Midda kale ardayda waxaan u sheegaynaa marka in imtixaan uuna geli doonin arday aan la diiwaangelin. Waxaa kaloon sheegaynaa ardayda isdiiwaangelisay ee hadda moogta online-ka isku diiwaangelisay mustaqbalka waxa weeyaan moogta imtixaanku 28-da bisha soo socotay ee saddexaad maadaama bilaabmi doono, marka ardayga moogta arday u fadhiisan doono ma dhici doonto, umana furmi doono moogta ay barka la siin doono hadduu lahaa marka.
Tababarkan oo socon doona muddo 4 cishaa ayaa marka lasoo gabagabeeyey waxay khabiiradan u kala bixi doonaan 11-ka gobol si ay uga bilaabaan diiwaangelinta ardayda fasalka 12aad.
Jidka laamiga ah ee hormara jaamacadda Jigjiga oo dherer ahaan dhan 1 kilomitir, balac ahaana dhan 25 mitir oo laba haada ayaa dhismaheedu meel gebagaba maraya. Warbixintan waxaa inoo hayaa wariyaheena Daahir Cali.
Muddadii isbeddelka kadib waxaa kor u kacay dhaqdhaqaaqada horumarineed ay xukuumaddu ka fulinaysa magaalada Jigjiga, gaar ahaan dhanka wadooyinka, iyadoona la dhisay wadooyin isugu jira dhagaxa qoran iyo weliba sidoo kale wadooyinka jayda. Waxaa kaloo si lamida la dhisay wadooyinka laamida ah ee dhex mara magaalada Jigjiga, waxayna xukuumaddu hadda bilowday dhammaystirka wejiga u dambeeyey ee waddada hormarta jaamacadda Jigjiga oo in muddaaba soo jiitamaysay. Jidkan ayaa ka mid ah shan waddo oo darajada koowaad ah oo laga fulinaya heer degan, iyadoona laba jeer dib u dhacday sababo la xidhiira dhanka tayada oo aada u liidata. Waddadan ayaa dhibaato badan ku haysa ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga iyo weliba sidoo kale bulshada ku dhaqan nawaaxiga, iyadoona hadda ka hor ay biyuhu fadhiisan jireen, islamarkaasina ay caqabad ku hayda isku socodka gaadiidka iyo weliba sidoo kale bulshada. Waxayse hadda rajo fiican ka qabaan inuu isbeddel ballaaran ay dareemi doonaan marka si rasmaa loo dhammaystira waddadan. Waana kuwan qaar ka mid a bulshada iyo weliba sidoo kale ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga oon waraysi kula yeelanay afaafka hore ee jaamacadda Jigjiga.
Wadada kolley wadda yar iska dhuunayd oo jajabtayn wahayd inta badan. Xataa anigaygan lafteeda waxaan soo maray mar ilaa anu hataa dirawal bajaajlama soo maray. Xataa waxaa jirtay mar shil aan ku galnay meelaan dhexe. Waxaa shilka nooga geysanayay wadda si iyadoo ciriiri waa yar Ayaa haddana waxaa dhacday waddo way jajabnayd. Marka hadday jajabnayd, waxaa jirtay iyadoo day sida u jajaban ayaa waxaa nagu dhici jirtay ciidhi iyo maarata dhib baan dareeminay, iskarooyinka waaweyn ee Sinotraga, gaariyaha waaweyn iyo magafayar isma dhex mari karaan. Marka hadda dowladda waxay aad ugu mahadsan tahay waddo laba aad oo weyn maadaama noo dhistay. Caqabado badan oo lasoo koobi karaa meesha ayaa horta iska jira. Meeshan iskeena godna way iska meel iska fiicnay bahayd. Marka hadda dowladda khayr laa siiye, waxaan leenahay mar dad waddo labaada noo samayseen, sidaad noogu soo kacdeen inaad noogu dhamaystaan, khayr laa in siiye.
Waddadan aad iyo aad baa loogu dhaqsaday, si fiicanna way u socotaa. Aad waxaan ugu hambalyaynaynaa dowladda noo hirgelisay, waayo waddadan in badan baa la qabtay oo la bilaabay. Wax sida durba sidan noogu bilaabay dowladdan isbeddelka ku timid yaa jirta. Marka waddadan dhibaatooyin badan bay noogu haysay. Halkan saad u aad taqaantaanba waa meel tog ah, waa biyo mareenno. Xilliga ardadu joogto intan way xidhmi jirtayba, cid isu mari jirtay intan oo xidhan baad arki, biyuhoo socda, dad badan bay qaaday. Marka hadda sida loo wado hadda aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa waddo standard aha, waa waddo fiican, tayana way leedahaan jeclahay, waayo qaabka loo dhisay iyo qaabka loo wado iyo dharajiyadeeda markaad fiiriso aad bay u fiican tahay.
Wasiirka xafiiska howlaha guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, ayaa isagu ka warbixinaya waddooyinka guud ay xukuumaddu ay fulinayso muddadii isbeddelka kadib, isagoona xusay in faa'iidooyin badan ay leeyihiin jidadka laamida ah.
Tiro badan oo ardayda ah oo kuwa deegaankeenna iyo kuwa kaleba markay meeshan isticmaalayaan, roob yar hadduu ka doo kala xidhan baa dhacaya. Dadka halkan ama xafiisyada ha ahaato ama shacabka ku nool ha ahaado ama ganacsatada ha ahaato, sidoo kale dhibaato badan baa lagu qabay. Waxaa xusid mudan, ugu yaraan intaan ogahay, ugu yaraan laba jeeroo hore intii magaca jidkan lacag lagu bixiyey inaan waxba laga qabanin oo ay si ku takrifal ah kharash badan oo ummaddan masaakiinta ah hantidoodii ah magacii jidkan intii lagu qaatay aan haba yaraatee waxba laga qaban, ama wax loo ekaysiiyey jid balse aan jid ahayn oo markii roobku yimid iyo daadkii uu la kala tegey mar la sameeyey, marna iyadoon waxba laga qabanin carrooyin iyo wax lagu rogrogay lagu xisaab xidhay. Hadda markaan aragnay faa'iidada iyo ahmiyadda uu jidkani leeyahay, in naqshadda xataa dib loo eego inay noqoto. Waa jid 25 mitir uu yahay ballaciisu, dherarkiisuna 1 kilomitir buu ku dhow yahay. Dhexda wuxuu ku leeyahay meel loogu talagalay dhirta oo bilicdii magaalada wax weyn ka geysanaysa. Hadda waxaa la bilaabay oo qaybtan aan taagannahay aad aragtaan labadii maalmood ee ugu dambeysay la dhammaystiray waxa loo yaqaana base course ama laamiga marka la saarayo qaybtii ugu dambeysay wey waxa qaybtan halkan la saaray. Dhinaca kale sababta loo saari waayey waxaa la rabaa traafigu dadku inayna dhib ku helin oo marka kan la dhammeeyo haddana xaggaa loo wareego. Isbeddelka laga dareemaya waxaa weeye waddadan iyada oon laamiba la saarin yuu dee roobku da'ayay. Hadda maalmo dhaweeto intuu roobku socday, haddana maadaama jayga laftigiis uu tayo leh intaan laamiba la gaarin wuxuu ahaa jid macnaha laysku hallayn karo. Markii laami uu noqdana ee dhirtii lagu beero ee baalayaashii la taago, waxay insha Allahu tacaala dhowaan carruurteenna yani waxay ku kori doonaan bay'ad ah ilaan adduunka 100% halka dadku gaareen bayaanaan gaarin, laakiin waan la jaan qaadi karnaa. Dadkii naga horreeyey waxanay qabteen, annaguna waxa dhiman aan dhammaystirno. Fikir ah inay ku koraan baan rabnaa ubadkeennu. Dowladdu waa waajibkeeda inay shaqada qabato, waxay ku faanayso ma aha, laakiin ugu yaraan inay shacabku ogaadaan laba jeeroo hore intii lacag lagu bixiyey waxna inaan loo qabanin. Kuwaasna shalay waxay ahaayeen kuwa Soomaali sheeganaya, annaguna Soomaali baanu nahay. Wixii inta yareen joogno waxaa naga go'an waxa yareen shacabka u hayno wax itusoo itaabsii ah oo ay arki karayaan inaan ugu qabanno.
Boqolaal ka mid a muwaadiniinta reer Itoobiya ayaa fursado shaqo abuura ka helay waddadan. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in bulshada Soomaaliyeed ay ku adag tahay inay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo abuurka ee laga helayo dhanka dhismooyinka jidadka iyo guryahaba, waxaana 99% u badan dadka ka shaqeeya waddooyinka noocan oo kale bulshada kale ee reer Itoobiya ee ku nool deegaanka Soomaalida.
Dood cilmiyeed lagaga hadlayay ka rumeynta hanka iyo hadafka dhalinyarada deegaanka ayna kasoo qaybgaleen asxaabta siyaasadeed ee deegaanka, aqoon-yahano iyo dhalinyarada iyo mas-uuliyiin heer deegaana ayay kasoo qaybgalayaasha munaasabadani sheegeen in loo baahan yahay in dhalinyarada deegaanku ay yeeshaan han iyo himilo fogba.
Waxaa loo baahan yahay markaad hore u soconaysid wax ummadda bulshada u keenaya faa'iido inaad ka shaqaysid, inaad adigu ka shaqaysid wax ummadaada anfici karaya, dhaxal u reebtid. Marka muhiimaddu waxa weeye han iyo hadaf waa laba eray oo micnahoodu abtirsiimo wadaagaan. Haddii aan mid mid u qeexno, han waa qab ama isla weyni aan kibir ku jirin. Waa qab ama isla weyni aan kibir ku jirin. Waa halbeeg iyo rabitaanka guusha lagu haybiyo, kuuna qeexaysa jiritaanka qofnimadaada iyo in aad tahay ruux u qalma madal iyo miiqaam sare inuu tiigsan karayo. Marka han fikirkayga ahaan saasaan anugu ku macnayn lahaa.
Nolosha aan hadaf lahayni waa tacab khasaar iyo daal. Hadaf waa hiigsiga iyo damaca fog ee qorshaha nolosha laga yeesho. Waa cabirka sugan ee lagu bartilmaameedsado sadarka guusha. Nolosha aan hadaf lahayni waxay u qaranjabtaa sida geed aanan dhuux adag lahayn oo u nugul dabaylaha xagaaga. Sida hawada iyo biyuhu ugu yihiin nolosha lama huraan, sidoo kale aadmigu kama maarmo inuu hadaf yeesho uu ku baxnaaniyo riyooyinkiisa iyo rajooyinka u yagleelan.
Waxaynu ognahay dhalinyartu inay tahay lafdhabarta bulshada. Xoogga kale haatee aynu haysano aynu horumar waara ku gaari karno waa dhalinyarta weeyaan. Nidaamkii loogu talagalay ama inaynu iyaga gashi ka dhiganno oo xooggeena oo dhan aynu dhalinyarta gelinana waa mid isbeddel dal iyo ku deegaanba hormuud inoo noqonaya oo keenaya. Taasi guud dhalinyaradu inay xoogga aynu hiigsanayno ay tahay inaynu aamino waa mid lagama maarmaan ah. Marka xiga dhalinyarta inaynu isticmaalno ama aynu gashi ku samayno, maal gashanno, waxay u baahan tahay in aynu wado dheer aynu marno. Hadda wiil iyo gabadhii halkan fadhiyey, qofkii si fiican u fahmayey, u dhagaysanayay waxyaabaha ay ka hadlayeen ama ka soo burqamayay, intaa in ka badan inay weli gudaha ku jiraan baan u aaminsanahay. Laakiin ilaa hadda dhalinyarteenna hal abuur kale aan bannaanka la soo dhigin, waa sababo badan awgood. Marka inaynu dhalinyarteenna markaa xoogga inagoo aaminsan inay yihiin xooggii isbeddelka dalka iyo deegaanba aynu aaminsannahay, inaynu iyaga hormuud inaynu usoo qaadano, aynu ishor wadno, waa waxyaabaha kow ka ah inaynu horumarkeena aynu ku meel gaarno. Taasna waxaynu ku keeni karnaa iyada oo guud ahaanba dal iyo deegaan la qaatay istaraatiijiyadaha koowaad ee kowga laga dhigtay in dhalinyarta shaqa abuurka loo sameeyo.
Waxyaabaha dhiirigelinta waxaan laba qodob baan kusoo koobay oo ah in maalan iskoolada la yidhaahdo ardayda 1 iyo 2 iyo 3 baxda in la yidhahdo jaamacadaha ugu sarsareeya adduunka loo diri. Waxay taasi keenaysaa inay dhallinyaradii oo dhan tartan. Wallaahi sanadkii hore waxaa la diray 3 wiil iyo gabadh, 2 gabdhoodii wiil baa la diray, qaybta sayniska, qaybta taariikhda, qaybta luqadaha. Yacni tartankaasi iskoolada waxay siin lahayd maxaan ku rahdaa dhiirigelin. Waa qodob. Xagga shaqada laftigooda in marka dhallinyarada maxaa yeelay la shaqaalaysiinayo loo sameeyo programo xafiisyada laftigooda siday u kala mudan yihiin loo sii sameeyo. Waxaan kaga baxayaanan ku dheeraanina in la sameeyo wakti. Maalan waxa habeen iyo maalinku waxay ka kooban yihiin 24 saacadood. 24kaas keliya bal hanyar dul joogsano. 8 saacadood iska khuuri adu iska seexo oo waa hurdadii. 8 saacadood ama shaqo ama iskool tag waa imisa? Waa 16. Maxaa ii soo hadhay? 8 saacadood baa ii soo hadhay. Bal wiil walbow iyo gabadh walbay iyo aabbow iyo hooyo isku day hal saac keliyaatay inaad wax akhrisid. Hal saac keliya habadin inta hore, marka dambe waad la qabsan doontaaye, bal saacad keliya isku day inaad wax akhrisid. Akhriska luqaddaa taqaanidba, af Soomaali haddaad taqaanid, Xabashiga haddaad taqaanid, Ingiriisiga haddaad taqaanid, Carabiga, Shiinaha, kaad garanaysidba, bal isku dayun inaad saacad intaad fadhiisatid buug aad soo qaadisid ood wax akhrisid. Dowladda iyo qolada kalena waxaan leeyahay, war dhallinyarada ku dhiiriya waxbarashada siday usii wataan, qaata kuwa midba midka uu ka tacliin roon yahay, ka dhaqan fiican yahay. Waalidka iyo weladkuna ha iswaraystaan. Qoladiina reer TV-na barnaamijyada noocyadaas oo kale ah badiyaan odhan.
Kulan wacyigelin ah oo la xiriira dhaqanka suuban ee Soomaalida oo uu soo diyaariyey xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo qabtay dhalinyarada iyo haweenka magaalada Jigjiga. Warbixintan waxaa inoo hayaa wariyaheena Farax Bade.
Kulankan oo muhiim u ah ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed ayaa wuxuu xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalidu ugu talagalay in la gaadhsiiyo bulshada wacyigelin la xidhiidha ilaalinta dhaqankeenna iyo doorka uu dhaqanku ku leeyahay jiritaanka ummadi leedahay. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Salaad Dhabar, oo kulanka furay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad ogtihiin bulsho waliba marka ay meel ka jirto ama joogto waxay ku suntan tahay ama ay ku calaamadaysan tahay hadba sida ay dhaqankeeda u dhowrto ama u ilaaliso. Taa waxaa looga jeedaa in aanu baabi'in raadka jiritaanka ummad ay leedahay. Halkudhigga bannaanka ku yaalla waad aragteen. Raadka jiritaanka ummad ay leedahay waxaa lagu eegaa hadba sida dhaqankeedu uu yahay iyo sida ay u ilaaliso sharafta taariikhda soo jireenka ee ay leeyihiin. Waxaa waxoogaa marka loo baahday in la dhaqangeliyo dhallinyarada firfircoonideeda iyo aragtideeda fiican ee ku aadan dhinaca dhaqan wanaag. Waxoogaa turxaan bixin ah baa loo baahday, maxaa yeelay adduunku isbedelayaayo, isbeddel fara badan iyo horumar dhinacyo kala duwan baa ka socda. Marka waxaa muhiima innagu inaan ilaashanno dhaqankeenna wanaagsan ee ku baysgaraysan diinteenna si aynaan u baabi'in ama astaanta jiritaankeennu ay u noqoto mid macno leh ama macno samaynaysaba. Xafiiska dhaqankii dalxiisku oo qayb ahaan brogaraamkan soo agaasimay wuxuu ugu talagalay wacyigelin la doonaya in la gaarsiiyo bulshada.
Kulankan wacyigelinta dhaqanka wanaagsan iyo habka looga gaashaamanayo saameynta dhaqamada xunxun ayaa waxaa loo qabtay haweenka iyo dhalinyarada magaalada Jijiga si ay usii gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale casharada la xidhiidha dhaqanka ee madasha lagu soo bandhigo. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ka ahaa xubno ka socda golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida oo soo bandhigay inay muhiim tahay baraarujinta dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan in la joogteeyo. Naseexa Cabdi oo ah xogayaha federeeshinka dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida oo kulanka ka hadashay ayaa soo dhoweysay barnaamijkan wacyigelinta dhaqanka ee dhalinyarada loo qabtay.
Horta dhalinyaradu waa cududa koowaad ee dalku leeyahay, waa lafdhabarta. Marka dhalinyaradu hadday hagaagaan, bulshaduna way hagaagaysaa. Siday Soomaalidu tiraahdo, awrba awrku ka horeeyuu socodkiisa leeyahay. Marka jiilka soo socda waxay ku xidhan tahay dhalinyarada maanta joogta inuu hagaago, uu tooso. Marka annaku ma nahay dad role model noqon kara, dad tusaale u noqon kara jiilka annaka naga yaryar? Marka dhammaan nafteyda iyo naftiina waxaan ku dardaarayaa jiritaanka dhaqankeena iyo diinteenna annaku kaalintaan ku leenahay han ka baxno.
Maxamuud Maxamed Cabdulaahi oo ah maareeyaha macadka daraasaadka iyo suugaanta afka Soomaaliga ee jaamacadda Jijiga ayaa kulankan ka soo jeediyey casharo wacyigelin ah oo xubnaha ka soo qayb galay u iftiiminaya wanaagga dhaqanka wanaagsan iyo sida la isaga ilaaliya dhaqamada xunxun ee xididada u siibaya dhaqankeena wanaagsan.
Innaga dhaqankeenna suuban ciyaartiisu way dhowrsoon tahay, way qurux badan tahay, laakiin dhaqamada taban ee ka jira, qaas ahaan kuwa reer galbeedka, waxa weeyaan dhaqamo u horseeda bulshada inay ka baxaan khadka bani aadamnimada. Marka waxaa laga soo weerarayaa dhinaca dhaxal dhaqameedka, aayihii dhaqankooda ayaa La dabar goynayaa, dib habeyn baan ku samaynaynaa baa la leeyahay. Dhankii afkaa laga soo weerarayaa oo iminka waad u jeediin mudane, mas-uul, marwo iyo dhallinyaraba qof af Soomaali saafi ah muddo saacada ku wada hadli karaya wuu inagu yaryahay. Weerarada laynagu hayay ka mid tahay. Marka aan u hiilin oo afkeenna hooyo.
Hay-adda lagu magacaabo Hay-adda Dacwadda iyo Masaalixada, oo ah hay-ad ka shaqeysa samafalka iyo soo celinta dhaqanka Soomaalida, ayaa xafiiskeedii ugu horeeyey laga daafuray magaalada Jigjiga. Cabdicasiis Bile ayaa warbixintan inoo haya.
Hay-addan oo lagu magacdaray Hay-adda Dacwada iyo Masaalixada, oo ah hay-ad ka shaqaysa samafalka, xalinta khilaafaadka bulshada iyo soo celinta dhaqanka Soomaaliga, ayaa xafiiskeedii u horreeyey lagu daafuray magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay kasoo qayb galay islamarkaana hadallo bogaadin iyo dardaarana kasoo jeediyey wasiirka xafiiska arrimaha bulshada iyo shaqaalaha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulqaadir Xaashi, isagoo dhallinyarada ku howlan arrimahani ay hay-addu ka wado deegaanka Soomaalida usoo jeediyey inay bulshada ugu jiraan kaalin muhiim ah oo u baahan in lasii xoojiyo.
Waxaan leeyahay hay-addanu laba arrimood ayay xoogga saari doontaa. Labada arrimooduna waa laba arrimood oo bulshadu ay baahi aada u qabto. Mid waa midda koowaade, waxaa weeyaan daryeelidda dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo marka aad fiiriso dadka baahiyaha gaarkaa qaba bulshadeenna ay aada ugu badan yihiin. Waxa la rabo in ay ka warhayaan ama ay og yihiinna waa hay-adaha samafalka. Hay-adaha samafalku ayaga ka warrama si hoose bulshada, maadaama ay si xog hoose ay u hayaan noloshooda iyo xaaladooda. Xog fara badan oo laga yaabo dadka qaarkood inaynay haynin ayay helaan. Waana ku dhiirigelinaynaa, waa arrin fiican weeyaan. Isbeddel fiican baana ka muuqda maanta marka la fiiriyo deegaankeenna hay-adaha ku soo kordhaya. Garaadka iyo caqliga ayaa keena dhaqaaluhu inuu kor u kaco, in bulshada la wacyigeliyo, inay dadku wax bartaan. Intii isbeddelkii dhacay labadii sane ee hadda xukuumaddanu ay jirto, waxaa muuqata hay-ado aada u fara badan oo la aasaasay inay deegaankeenna maanta ay ku sugan yihiin oo adeegidda bulshada ah.
Siman Cilmi waa samafalaha koowaad ee deegaanka Soomaalida, waxaana u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bini'aadamnimada, iyadoo hore u qaaday tallaabooyin taaban karo oo ay ku caawiso dadka dhibaataysan iyo kuwa hayntooda hoosayso. Waxayna sheegtay inay qayb ka tahay howlaha samafalka ee ay hay-addani waddo.
Saynu wada ognahay, hay-adda waktigay jirtay iyo waxqabadkeeda aad bay u kala durugsan tahay. Anigu member baan ka ahay oo maxay ahayd waan isla shaqaynaa. Waxaan u raacaa howlaha samafalka ah, qoysas danyar ah, dad xanuunsanaya. Xataa iyadoo in yar un hay-addu jirtay bay xataa gobolladii inay waxqabad ka sameyso ayay gaadhay, maasha Allah. Waxaan dhihi karaa waxaa keenaya in la helo dad isku fikirahoo nadiif ah oon maxay ahayd dib u dhac lahayn ayaa ka mid ah xubnaha hay-adda. Waxaan dhalinyarta dhihi lahaa, markaad Ilaahay dartii u istaagtay ee istiraahdo wax wanaagsan qabo, wax ku rifo lama waayo oo isku dayo inuu go-aankaaga dib u dhigo. Qofkuna marka ugu horeyso ma wada guuleysto. Waxaad arkaysaa shaqo walboo la qabanaya caqabad bay leedahay. Qaar baa ku sheegaya inaad waxaanad qabanayso uusan sax ahayn, inaan waxba la qaban karin, macnaha adoon hay-ad ahayn inaad dadkii tabaruc siin karin, adoona dowladda taageero ku siinayn inaad dadka waxba u qaban karin. Waxaasoo dhan looma joojiye, dhagaha laga furaystaa. Waxaa la yeeshaa hadaf ama yool, meel aada u socoto. Qofku markuu leeyahay ka go-naansho leeyahay, qofna go-aankiisa dib uma dhigi karo. Marka insha Allah dhalinyarta waxaan kula talin lahaa inay maanta meeshay joogaan horey uga sii socdaan. Hadda waa local NGO, inay international insha Allah ka dhigaan.
Hay-addan oo haddaba ay asaaseen dhalinyaro iyo xubno mutadawiciina ayaa howlaha shaqo ee ay waddo waxa ay ka bilowday gobollada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida. Waxaana dhankiisa nooga warbixiyey guddoomiyaha hay-addani howlaha ay sida gaarka ah diiradda u saarayaan.
Inteena waxaa inaga mid a nin ummadda dhan badbaadin karaa baa ka mid a, laakiin waa inuu isaga ku jirto, waa inuu isagu ay ka timaado, waa inuu og yahay inuu badbaadin karo wax, inuu agoonta wax siin karo, inuu kuwa lugahala wax siin karo, kuwa indhahala inuu wax siin karo, kuwa baahan inuu, waa inaad adigu og tahay ruux. Waxaa ka mid ah ahdaafta aynu u asaasnay Inaan walaalnimadii soo celino iyo isku duubnidii, walaalnimadii oo dhimatay, isku duubnidii oo dhimatay in aan soo celino. Inteena hadda 100 intaasoo qabiil baynu kala nahay, laakiin waxaynu isugu nimid waa maxay? Qabiil isugumayna imanin, Ilaahay dartii baynu isugu nimid bes. Taa lafteeda guul ah inaan barro dadka in Ilaahay dartii la isugu iman karo. Ummadda qabiil qabiil baa loo kala jaray, qabiilkiina jilib jilib baa loosii kala jaray, jilibkiina waxaa loosii kala jaray meelo hoosoo yaryar. Markaasaa qolo qolo aaminaysa ma jirto. Xataa ninka sheekha ee ugu fiican waxaa laga sheekeynaya nin yidhi sheekhu waa wacdigiisu wuu fiican yahay, laakiin waa qolo maniyo. Marka wuxuu rabaa hadduu qoladooda noqdo inuu wacdigiisa qaato, hadduu qoladooda noqon waayana wacdigiisii isagaba isu tuur, waxba nagama gelin. Hadduu fiican yahay halkaasay gaadhay. Qabiilka waa waxyaalaha ummadda lagu baabi'iyey ee meel xun ina geey weye.
Shirweynihii abaabulka waxbarashada iyo dib u furidda dugsiyada degmada Xarshin ayaa ka qabsoomay degmadaasi. Inshaar Maxamuud ayaa warbixintan inoo haya.
Waxa uu dalku qaatay in dib loo furo dugsiyada waxbarashada dalka oo xidhnaa muddo dhowr bilood ah, kaasoo sabab ahaa COVID-19 oo lagaga hortegayay halista caabuqaasi faafitaankiisa. Haddaba waxaa degmada Xarshin ee gobolka Faafan laga bilaabay abaabulka shirweynaha waxbarashada sana dugsiyeedka 2013-ka, waxayna mas-uuliyiinta degmada iyo xubno ka socday xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya ay kulan la yeesheen guddiyada waalidiinta dhammaanba magaalada Xarshin, sida ay u keeni lahaayeen dugsiyada carruurta gaadhay da'da waxbarasho, kuwii horey usii dhigan jireenna loo diyaarin lahaa. Sidoo kalena waxay mas-uuliyiintani guddiga waalidiinta u sheegeen marka ay waxbarashadu bilaabanto in taxadar dheeriya laga samaynayo faafitaanka caabuqa corona, galaaskiina ay ku dhigan doonaan 25 arday oo la kala fogfogeynayo, isla markaana iyagoo xidhan afdaboolkooda. Sanadkan 2013-kana tayada waxbarashada kor loo qaadayo, waalidiintana looga baahan yahay in ay ku dabagalaan ubadkooda la tacaalidda waxbarashada iyo akhriska. Waxaana kulankaas si wada jira uga hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Xarshin Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo xubno ka socday xafiiska waxbarashada heer deegaan iyo madaxa xafiiska waxbarashada degmadaasi Xarshin Saxardiid Cabdijaamac.
Muhiimaddan maanta isugu keen yeedhna waxa weeyaan waa shirweynihii waxbarashada. Waad ogsoontihiin in shirkan la qabtay bilowga sanadka. Marka waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo bal si dugsiyadu ay furmi lahaayeen, inagoo xaaladan ku jiro sanadkan waxbarashadu siday ahayd, maadaama ay jirtay cuduradii Covidka sanadkii lasoo dhaafay ee 2012-kii waxbarashadu aad bay u liidatay, waxbarasho socotayna may jirin. Marka maadaama imika la rabo in dugsiyadii la furo, waxaa la rabaa in guddi waalidiinta kala duwan iyo bulshaduba sidii dardar loo gelin lahaa dugsiyadii loo furi lahaa, taasoo ay dowladdana wax laga sugayo, waalidiinta iyo shacabkana waxbaa laga sugaya. Tusaale ahaan dowladda marka wax laga sugayo waxa weya macallinkii in meesha lagu diyaar gareeyo, in dugsiyadii la furo oo la xaadho, wixii agabkii waxbarashada in laga helo. Waalidkana waxaa laga sugaya bulshooyinka degmada Xarshina in ardaygii la diyaar gareeyo.
11-ka gobol ee deegaankeenu ka kooban yahay waxaa loo diray 11 tiim oo ka socda xafiiska waxbarashada heer deegaan, oo maaragtay tiimkaasi waxay ka shaqaynayaan furitaanka dugsiyada. Xafiiska waxbarashada doorkiisu waa maxay? Waa in agabkii wax lagu baran lahaa, macalinkii, tamaashiirtii, kuraastii, waxaasoo dhan in la keeno ayuu maaragtay doorkiisu ahaa. Xafiiska caafimaadka maxaa looga baahan yahay? Dhinacii maaragtay faradhaqashadii, saamuuntii, waxyaabahaasoo dhan isaga ayaa looga fadhiyaa, iyo maaragtay in lagu qoro dugsi kastaba hal xubin oo caafimaada in lagu qoro dugsi kasta, si taxadir loo sameeyo ardayda kala fogaanshahooda iyo caafimaadkooda in loo ilaaliyo. Xafiiska biyaha doorka uu leeyahay waa maxay? Taankarada ama barkadaha ka jira dugsiyada in maaragtay dugsi kastaba biyihii uu helo biyo nadiifa oo faraxalkii iyo suuligii loo isticmaalo.
Si guud dugsiyadeena degmada ka jira waxa weeyaan 92. Tirada maaragtay kalastarada waa 14. Kalaster walba waxaa hoos yimaada 6 ilaa 7 satellite ama dugsi hoosaad. Tirada macallimiinta ee maaragtay degmada ka jirta waa 327 oo 115 yihiin barayaasha reer guuraaga ee loo yaqaano eebiyada. Waalidkii maadaama iskugu wada timaadeen maanta halkan, annaga ka waxbarasho ahaan waxaana laga rabaa oo keliya agabkii waxbarasho, barayaashii, sabuuradihii, tamaashiirihii iyo gashi wixii kale ee maaragtay dhismo ah.
Dhan kale, waalidiinta magaalada Xarshin ee kulankaasi loo hayey ayaa iyaguna fikirkooda ka dhiibtay intuu kulankaasi socday.
Marka waxbarasho laga hadlayo, horta nimcada Ilaahayna siiyey ma garanayno. Weliba khaas ahaanta imika lagu jiro, nimcada lagu jiro in Ilaahay loogu xamdi naqaa wanaagsan. Waxaynu haysanaa fursad lagaga faa'iidaysto waxbarashada, qalab iyo agab iyo macallin wax naga dhiman Xarshin saako ku cabanaysaa oon ama dowlad deegaanka ama degmada ka cabanayna ma jirto. Waa loo dhameeyey carruurta waxbarasho wixii ay lahaan jireen ee wax ku baran jireen. Macallimiintii baa taagan, wax alla wixii wax lagu dhigay oo dhan baa yaalla. Maamulkii iyo degmadii baana daba socoto ole carruurtiinii waxbarashada u soo saara. Waxaa jirtay annagoo carruurteeda inta kalixaad halkaa kaga baxdo Jigjiga loo bedelo oo intaanu danlaynahay meel aanu geyno iyo aqal aanu ku tiirno midna aanaan haynin, oo shalay bay ahayd ninka maalqabeenkii uuna ilmihiisa waxbarasho geeyo. Wax alla waxa dan yar iyo xoolo dhaqataduna aanay meel la gaarsiin carruurta mustaqbalkooda Xarshin ku baaba'o. Shalay bay ahayd. Waxaa la helay 5 dugsi sare ayaa ka dhiman degmada Xarshimeed. Saakana waxaa la baryayaa ilmahaagii oo dugsigii sare ka yahay oo kii hoose dhexe ka yahay oon lacag lagaa doonayn oon wax keen lagu lahayn, ilmahaagii adaa dhalaye aduu kuu faa'iidaynayaaye dugsigan gee.
Ayaa shirkeennan waxbarashada ayaa horta aanu fahanay oo naloogu dhigay, hadday tahay dugsiga hoose qaabka loo geliyo fasalada iyo ka sare dhibaatooyinkii ka jiri jiray ee iminka laga saxay. Aad iyo aad baan horta u soo dhaweynaynaa.
Inshaar Maxamed Xasan, SRTV, degmada Xarshin.
Qiimeynta warbixinta waxqabadka rubaca koowaad ee sanad miisaaniyeedkan 2013-ka ee degmooyinka gobolka Liibaan ayaa lagu soo gebagabeeyey degmada Doolacado. Faahfaahinta warkan iyo wariyaheena Jiilaani Cabdinuur.
Waxaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey qiimeynta warbixinta waxqabadka rubuca koowaad ee degmooyinka gobolka Liibaan, taasoo muddo 3 maalmooda uga socotay degmada Doolocaddo. Waxaana halkaasi hadallo dardaaran ah oo ku aadan dardargelinta dhinacyada shaqada iyo welibana sidii la isaga sixi lahaa dhaliilaha jira dhinaca shaqada uga soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Liibaan, Mudane Maxamed Maxamuud Aadan.
Warbixintii rubuca koowaad ee 2013-ka ee muddada 3da maalmood ee nooga soo socotay ee degmada Doolacado koley maanta waan soo gabagabeyneynaa. Qodobadan is leenahay feedback wuxuu maxaan ku dhahaa in muhiimadda la saaro degmooyinka hadda markay tagaan oo shaqadooda ku noqdaan inay sii muhiimadda gaarka siiyaan loo baahan yahay baan la dhowr qodob ka oranaynaa. Guud ahaan qiimeyntii iyo qaab socodkeeda iyo waxyaalihii kasoo baxay markaan eegnay, waxaa lagama maarmaan noqotay in dardargelinta adeeg bixinta muhiimadda gaarka la siiyo, maadaama sanad cusub hadda aan gelayna 2013-ka, maadaama hadda sanadkan cusub aan furayna dugsiyada iskuullada ee sanadkii hore xirnaya ee aan muddo sanad waxba lasoo baranin, in dardargelinta waxbarashada muhiimadda gaarka la saara, islamarkaasna dhammaan si ka go'naansho leh oo xilkasnimo leh ay mas-uuliyiinta halkan joogto oo dhan, iyadoona lagu hadlaynayn wasaaradda waxbarashada, guddiyada kala duwan ee waxbarashada ee ay guddoomiyaasha degmooyinka ay guddoomiyaha ka yihiin, inay si gaar ah xil iskaga saaraan arrinta waxbarashada.
Gabagabadii qiimeyntan warbixinta waxqabadka rubuca koowaad ee maamulada degmooyinka gobolka Liibaan ayaa waxay si wada jira dhirbeeris ooga sameeyeen xarunta saldhigga ciidanka maleeshiyada ee degmada Doolacaddo. Waxaana halkaasi si wada jir ah warbixin inoogu siiyey ku saabsan dhirbeeristan ay sameynayaan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Liibaan, Mudane Daakir Aadan Xuseen, iyo madaxa arrimaha xisbiga Barwaaqo ee gobolka Liibaan, Mudane Khaliif Maxalin Cadow.
Hogaaminta degmooyinka oo si wada jir ah waxay uga soo qayb qaateen dhirbeerista ka dhacaysa xarunta maleeshiyada degmada Doolacaddo. Dhirtan oo ka mid ah jihooyinka guud ee la qaatay cagaarinta deegaanka iyo horumarka cagaaran qayb ka mid ka ah. Waa horumar ay ka wada qayb galayaan dhammaan degmooyinkii, ciidan gaarka, maleeshiyadii iyo bulshadii oo isku wada xiran.
Waxaa maanta si habsame leh kusoo gabagaboobay warbixintii waxqabadka sanad miisaaneedka 2013-da rubicii koowaad Degmooyinka gobolka Liibaan waxaanan kusoo afjeernay, kusoo afmeernay inaan dhir beerno. Waad aragtaa, dhammaan degmooyinku way joogaan, dhirtii baa la beerayaa, si fiican bay usoo dhamaatay. Maadaama dalka iyo deegaankaba la qaatay in cagaarin la sameeyo, maalin cagaarin ah, annaga waxaa gobol ahaan cagaarintu waxay noo tahay joogto. Mar kastoon shir qabanno, mar kastoon bulsho la kulanno, waa cagaarin si joogta u sameynaa.
Haddaba dhirbeeristan ayaa waxay gun iyo gunaanad u ahayd qiimaynta waxqabadka rubuca koowaad ee degmooyinka gobolka Liibaan. Dhinaca kale, waxa ay qayb ka tahay nidaamka istiraatijiyadeed beerista iyo cagaarinta dhulka ay xukuumadda deegaanka iyo tadalkuba qaadatay. Ilaani Cabdinuur, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Doolocaddo ee gobolka Liibaan.
Qaar ka mid a qurba joogta u dhalatay deegaanka ayaa mashaariico horumarineed ka qaybgalka bulshada kaga dhisaya tuulada Sanweyne ee degmada Ceel Ogaadeen. Cabdirasaaq Idaaja ayaa warbixintan inoo haya.
Tuulada Sanweyne oo ka tirsan degmada Ceel Ogaadeen ee gobolka Qoraxay ayaa lagu dhagax dhigay mashaariica lagu horumarinayo tuulada. Mashruuca isku dhafka horumarinta Sanweyne ayaa ka kooban ceelbiyood, waxbarasho, caafimaadka dadka iyo xoolaha, qorshahagaha master plan-ka iyo dhismayaasha adeegyada aas-aasiga ah ee bulshada.
Annagu dadkan reer Sanweyne iyo degmada Ceel Ogaadeenba sidii wax loogu qaban lahaa oo aynu wadajir wax ugu qabsan lahayn oo aynu horumar ku gaadhi lahayn, saasaa annaga ujeeddadana iyo socodkana weeye. Waxaan rajaynaynaa wixii aan soo qabannay waan soo bandhigaynaa, wixii dhimanna idinkaan idinka sugaynaa.
Waddamada aan ka nimid waxaan ka barin shacabka wax qabsada. Lacagtiiyo xooluhu shacabka ayay la jirtaa. Haddaadan adigu 100-ka bir ama 50-ka bir ama 20-ka bir ayaa wax lagu gaadhaa. Waxaan rabnaa marka inaan tusaale u noqonno, dhiirinaan u noqonno inay ummad wax qabsan karto. Dadkaa dibadaha jirana ay arkaan markii mashruuca uu fulo inay dhiiranaan la yimaadaan gudaha iyo idinagaba intaan iskaashanno. Waxaan aaminsannahay inaynu dawlad ku mashquulla ma ah. Dawlad sideedu annagu waxaanu u nimid xil ma doonayno, meel loo contract ma doonayno. Waxaan doonayno inaan dadkan wax la qabsanno weeye, oon duruuftooda aragna weeye. Arrintaasaan u soconnaa.
Dadku inayna xukuumadda ayna waxba ka sugin in un meel inta laga istaago wax la cambaareeyo oonse qofku ku tiirsanaan. Waxaan rabnaa bulshada, wiilka halkan ku dhalanaya, gabadha halkan ku dhalanaya, inay hami ayagu iskood in lugahooda ku istaagaan. Waxay dadku ku maahmaahaan qofku inuu kalluun maalin walba iyo hilib bisil la siiyo, siduu xoolaha u tabcan lahaa, beertiisa u samaysan lahaa ayaa ka taya badan. Taa weeye taanu xambaarsannahay. Dhaqaalaha waxaa ka muhiimsan in bulshadanu iyadoo ay iskeed isu tagto, gudi iyo dibadba, maalka iyo maskaxda iyo muruqaba laisu geeyo, kadibna xukuumaddii lala kaashado: maxaynu wada qaban karnaa, maxaynu wax ka bedeli karnaa?
Mashruucani oo ay ku bixi doonto qiyaas dhan 70 milyan oo bir ayaa waxaa iska kaashanaya qurbajoogto u dhalatay tuulada Sanweyne iyo xukuumadda deegaanka.
Qurbajoogtii u dhalatay ay samaysay mashruucan loogu talagalay Sanweyne Integrate Project, kaasoo ay ka kooban caafimaadkii, waxbarashadii, hoolashii, dhammaan isku dhaf ah. In maanta ay projectigan aan dhagax dhigo nasiib bay ii tahay. Dhammaantoodna waan salaamahayaa. Shacabka kalena ee degmada ka soo jeeda ee maxaanku dhahdaa guud ahaanna waxaanu la garab taagannahay, hiil iyo hooba baanu la garab taagannahay.
Mashruuc weyn oon magaciisu mid keliya ahayn, laakiin mashruuc marka la leeyahay wuxuu noqon doonaa mid meelo badan u fida, xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga maaragtay madarisooyinka, wax kasta oo ummaddu ay nolosheedu ku intifaacdo ayaa laga samayn doonaa haddii aan laydmo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa in arrintaa aynu maanta bilownay ee inoo noqoto mid rasmi ah, giddigeenna aan ka wada qayb gallo.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, khaasatan qurba joogta. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu uga mahadnaqaynaa aqoonta iyo waxqabashada ay ula yimaadeen qabaleega. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay aad iyo aad hawl u muhiimsan oo aan annagana maskaxdanada iyo qalbigannaga aad u mooraalgelisay weeye.
Arrinta noocani oo kale ah ayaa deegaanka dhif iyo naadir ku ah in la arko qurbajoog goobihii ay u dhasheen diyaar ugu ah in ay ku horumariyaan isku tashi, isla markaasina u bandhigayo xukuumadda si iyana ay dhankeeda uga taageerto, taasi oo loo baahan yahay in tusaale iyo dhiirigelin fiican ay u noqoto qurbajoogta kale ee u dhalatay deegaanka Soomaalida.
Waa tuulada Sanweyne oo markaasi ka tirsan degmada Ceel Ogaadeen ee gobolka Qoraxay. Waa goobta loo qorsheeyey in markaasi laga hirgeliyo mashruucyo horumarineed oo markaasi fulintooda ay hormuud ka yihiin qurbajoogta u dhalatay aaggani. Cabdirasaaq Daaja, SRTV, tuulada Sanweyne ee degmada Ceel Ogaadeen ee gobolka Qoraxay.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas waxay noogu eeg guud ahaanba war wixiina soo gaadhay xilitabintana wareed. Waxaa idiin waramaysa anigoo Xanaan Faarax Cabdiraxmaana. Waa dhammaan bahda SRTV oo isku duuban oo idinkaga tegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.